Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay arrimii garsoorka la xidhiidhay, casilanka iyo ka bixidda garsooru shaqada ka baxayay iyo shaqa ka qaadiddii ama ka eriyiddii. Waxay leey mataa yatimu caslu lqaadi, goorma ayuu dhammaystirmayaa xilka qaadidda qaadigu? Marka xilkii laga qaado, xilka qaadidiisaasi goormay u bilaabmaysaa weeye. Waaxid, walaa yancasilu lqaadi, ma casilmaya, qabla buluuqi khabari caslihi, khabarka caslidiisu intaanu soo gaadhin, licadami cilmi bidalika, waayo arrintaa waanu ogeyn. Wa inamaa yatimu caslu, caslidiisu waxay dhammaystirmaysaa xiina yabluqu, markuu soo gaadho, khabaru lcasli, warka casiliddu. Ba wa idaa kataba alimaamu ilayhi, imaamku markuu soo qoro, idaa qara'ta kitaabii, kitaabkayga markaad akhrido, fa anta macsuulun baatay mid la casilay, faqara' u akhriya, in casala waa casilmaya. Wakadalika idaa quri'a calayhi, marka lagu akhriyana waa la mid, liannahu bikulli dalika qad balaqahu, waxaa ku soo gaadhay khabaru lcasli, khabarkii casilidda, walaa wilaayata lahu bacda alcasli, casiliddaa kadibna wilaaye mas-uuliyadu leeyahay ma jirto. Waxay leeyihiin qaadigu ma casilmaya ilaa warka casilidiisu uu soo gaadhayo, waayo dee arrintaa ma ogaanin. Casilidiisuna waxay dhammaystirmaysaa un marka warkaa casiliddu soo gaadho. Masele maantoo kalea xilkii laga qaaday, wiig kadib baa markaa waraaqihii iyo wixii lagu casilay loo geeyey, markaasunbuu casilmayaayo wixii xukun uu soo saaray intaa hore sidooday u soconayaan. Hadduu imaamku u soo qoro, niyow qoraalka aan kuu soo qoray markaad akhrido waad casilantao xilkii waan kaa qaaday, warqaddii buu dabeetana kala furay, intaasaa kaga soo baxdo wuu akhriyey, markaasuu xilkii ama yani waxaabuu dhibay kaatibkiisi ama karaankiisi, warqadda ay akhri, warqaddii saasaa ku qoran baa lagu yidhi, marka warkaasi ku soo gaadho waad mahadsantay, duca qabe, xilkii marka waa lagaa qaaday. Markaasuu markaa casilmayaa. Fadhigaa laga bilaabo iyo markaa uu akhrisay ama loo akhriyey wax ka dambeeyana oo xugunu ku dhawaaqi karaa ma jirto, halkaasuu kaga baxaya. Caslu qaadi nafsa, qaadiga lafdiisu inuu iscasilo. Wayajuusu lilqaadi, waxa u bannaan garsoore, an yacsila nafsahu, nafdiisa inuu casilo, liannahu kalwakiili can ilimaam, imaamku wakiiloo kale ka yahay. Walwakiiluna yasixu lahu, wakiilkana waxa u ansaxaya an yacsila nafsahu, inuu casilo, can ilwakaala. Wakadalika alqaadina waa la mid. Haadaa idaa lam yatacayan lilqadaa'i, waa qadaaga haddaan u caynoobin oon u waajibin. Ama idaa tacayana lilqadaa'i, hadduu qadaaga u caynoobay, walam yuujad, aan la helin, makaanu meeshta qaadin aakhara, qaadi kaloo saalixin lilqadaa'i u subaba, fa innahu laa yajuusu caslu nafsa, nafdiisa inuu casilaa uma bannaana. Walaa yancasilu fii hadihi alxaali, xaaladdaana casilmi maayo, lianna alqadaa'a fi lxaalati hadihi, xaaladan, fardun calayhi, farad bay ku tahay, walaa yajuusu lahu tarku, inuu ka tagaana uma bannaana. Waxay leeyihiin culimmadu qaadiga waxa u bannaan naftiisa inuu casilo, garsoorka inuu iskaga baxo, leanna wakiil buu imaamka ka yahay, sidii wakiiloo kale weeye. Dee qofka la wakiishayna mar kasta xaq buu lahaa inuu loo wakaashay naftiisa ka casilo, qaadiguna waa la mid. Hadduu qofku yidhahdo waxaa ii soo qaba, waxaa ii iibi, waxaa ii soo iibi, hadduu ku yidhaahdo mar alyaaliya markaa doonta inaad tiraa niyow hawshaadii ma qaban karaya, raalliga ahow, xaq baad u lahayd. Tanna waa la mid, laakiin waa haddaanu qadaaga u caynoobin. Hadduu laakiin gobolka ama degmadaa shaksiga qure garsoor qaban karaya isaga uun yahay oo qadaaga u caynooba, cid kale oo u suubanta garsoor oo ummaddaa kala saari kartaana aanay jirin, naftiisa ma casili karo. Hadduu casilana ma soconayo, leannahu fardulcayn bay qadaagu ku yahay xaaladdaa markay tahay, inuu ka tagaana uma bannaana. Cadam incisaali ilqaadi bimowti alimaami. Halkana waxay inooga hadlayaan culimmadu inaanu qaadigu ku casilmaynin, xilkana kaga tegaynin, imaamkii iyo madaxii muslimiinta ugu sarreeyey ee isaga magacaabay hadduu dhinto. Waidaa maata alimaamu, imaamkii guud hadduu dhinto, aw kharaja min wilaayati, ama wilaayadiisiba uu ka baxo, fa ina alqaadi laa yancasil, qaadigu ma casilmayo, waa lishiddati darar, dee dhib daran baa ku sugan, fii tacatuli alqadaa, garsoorka cadilankiisa. Hadduu imaamkii dhinto ama uu dee xilkiiba markaa ka baxo.
Qaadi iyo cidda la ciddu magacaabayna waa casilmaysaa loodhan maayo, qaadigu isagu ka soo hadhayaa. Maxaa yeelay dee waxay ishaysigii iyo axkaamtii iyo arrimii baa taagan. Markaa waxaa cadilmaya garsoorkii ay wax badanoo masaalixda muslimiinta ay ku xidhnaayeen. Addacaawa ama addacaawi, addacaawa walbayinaat waa dacwooyinkii iyo sheegashooyinkii iyo cadaymihii. Tacriifu dacaawa: addacaawa bifatxi lwaaw waddacaawi bikasri lwaaw. Dacaawa, dacaawi waa jamcu dacwa, wadacwana luqatan aalab, waa doonidda. Qaala lahu tacala, ilah wuxu uhi: walahum maa yaddacuun. Ahlujannu waxay leeyiin wax kastoy dalbaan, ey lahum maa yatlubuun. Wadacwa sharcanna waa ikhbaarun, ka waran, can wujuubi xaqin, xaq, cala alghayri ku waajibay, cinda alxaakimi, xaakimka agteeda. Waxay leeyihiin culimmadu, halkan waxay inooga hadlayaan dacwadaha iyo caddaymaha. Markaa dacaawa iyo dacaawi waa jamcu dacwa, dacwana waxaa la yidhaha dalabka iyo codsiga. Walahum maa yaddacuun, waxay leeyihin waxay sheegtaan ay dalbadaan baa Ilaahay leeyahay. Xagga sharci ahaanna waxa weeye ka warramid xaq u waajibay qofkan ama qofku wakiilka yahay u waajibay oo cid kale ugu waajibtay, xaakimna agtii uu ka sheego. Wuxuu ka warramayaa xaq waajibay oo qofkani uu leeyahay ama qofku ka wakiilka yahay uu leeyahay. Hadduu xaq cid kale cid kale ku leedahay uu sheegaya, waa shahaadiye markhaati. Hadduu xaq isaga lagu leeyahay sheegayana, waa iqraar iyo qirasho. Laakiin dacwadi waa xaqu isagu leeyahay ama xaq cidda uu ka wakiilka yahay cid kale ay ku leedahay ayaa la yidhaha dacwo. Welibana waa cinda alxaakimi, markay xaakim hortii ka dhacayso ayuumay dacwo noqotaa. Isqabsiga meelaha laysku qabsadayo wax la isugu sheeganayo dacwad lama yidhaahdo, waa markay garsoor hortii tahay. Tacriifu albayinaat: albayinaat waa jamcu bayina, wa hiya alxujatu alwaadixa, waa xujada cad. Min albayaani bay ka timi, wahuwa aliidaaxu, waa cadayda, walkashfu iyo muujinta. Waalbayinatu sharcan hum shuhuud, waa markhaatiyada. Sumuu bidalika, caddayn baa lagu magacay, lianna bihim yadharu alxaq wayatadix, ayaguu xaqu ku caddaadaa, uu ku muuqdaa, ku muuqdaa ayuu ku caddaadaa. Bayinaadna waa jamcu bayina, waa xujada cad. Min albayaani bay ka timi oo bayaanna waa caddaynta iyo shayga faydidiisa. Sharcanna bayina marka laga hadlayo waa markhaatiyadii. Bayinana iyo caddayntana waxaa lagu magacaabay markhaatiyadaasaa xaqu ku muuqdaa ayuu ku caddaadaa. Daliilu mashruuciyati dacwa waalbayinaat, daliilka tusinaya mashruuciyadda dacwooyinka iyo bayinaadka. Yustadalu calaa tashriici dacwa waalbayinaat bilqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnaha loo daliishanaya. Ama alqur'aanu fa qowlu llaahi caza wajal weeye: waidaa ducuu, marka loogu yeedho, ila allahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, si dhexdooda u kala xukmiyo, idaa fariiqu minhum mucriduun, waaba iyadoo koox ka mida ay jeesanayso. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala baa u daliila: alam tara, miyaanad eegin oo aanad fiirinin, Nabi Maxamedow, ila aladiina kuwa uutuu nasiiba min alkitaab, kutubtii hore wax laga siiyey, yudcawna xaal loogu yeedhay, ilaa kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa, liyaxkuma baynahum, dhexdood si u kala xukmiyo oo loogu kala xukmiyo, uma yatawallaa fariiqu minhum, koox ka mida ay jeesan, walxaal hum mucriduuna, iyagoo xaqa iyo diintaba ka jeesanaya. Wa ama alxadiidu faqowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam leeyahay: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, dacwadooda iyo sheegashadooda, la daca naasu, dad waxay sheegan lahayn, dima'a rijaalin, rag dhiiggood iyo wa amwaalhum, xoolahooda. Walaakin alyamiinu, dhaartu, cala almuddaca caleyka, wax loo sheeganayaa lagu leeyahy. Rawahu Albukhaari ayaa xadiidka wariy wa Muslim. Wa rawaa Muslimun, wuxuu warinaya, can Ilashcath ibnu Qays radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana baynii wa bayna rajulin ardun bilyaman, dhul Yaman ku yaalla ayaa noo dhexeeyey. Fakhaasamtu ila nabiyi sala allahu calay wasalam, nebigaan ka dacweeyey oo macnaha ninkii baa ka dafiray qeybtiisii. Fa qaala sala allahu alay slam, wuxu uhi: hal laka bayina, markhaati ma haysataa inaad shuraaka ku tihiin? Faqultu, waxaan laa, maya.
Qaala wuxu uhi fa yamiinu, haddaba isaa ku dhaaranaya. Wa fii riwaayati shaahidaaka aw yamiinu, ama laba markhaati baad keensanoo lagugu xukumo ama isaga dhaartiisaad qaadan. Warawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana rasuul lahi sal ly slam qaala fii khudbatihi, khudbaddiisii wuxuu ku yidhi: albayinatu cala almuddaci, bayine iyo markhaati waxaa laga rabaa ka sheeganaya, walyamiinu cala almuddacaa calayhi, dhaarna waxaa laga rabaa ka loo sheeganayo. Waxay leeyihiin culimmadu dacwada iyo caddaymaha waxaa loo deliishanayaa qur'aanka iyo sunnaha. Qur'aanka waxaa ka mid ah aayadda qur'aanka ee Ilaahay leeyahay haddii loogu yeedho nimankaa munaafiqiinta Ilaah iyo rasuulkiisa liyaxkuma baynahum, say dhexdooda u kala xukmiyaan sharciga Ilaah iyo diinta, haddii loogu yeedho in lagu xukmiyo koox ka midaa jeesanaysa baa Ilahay yidhi. Markaa xugun iyo dacwaya yeedhid markaa in maxkamaddii sharciga la yimaado ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: miyaanadii eegin oonad fiirin Nebi Maxamedow kuwa ehlu kitaabka ah ee la siiyey qayb kitaabka ka mid ah ama kutubtii hore ee loogu yeedhaya Ilaahay kitaabkiisa si loogu kala xukmiyo oo u kala xukmiyo kitaabka Ilaahay, kadibna koox ka mida ay jeesanayaan iyagoo mucridiina horjeeda. Axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidka Nabigu sala allahu calayh wasalam leeyahay: qof walba haddii sheegashada uu sheegto un wax lagu siinayo, waxa anigaa le qaado, kan kale anigaa le siiya, haddii saasun markaa lagu soconayo, rag baa waxay sheegan lahaayeen dad dhiiggoodiiyo maalkooda way sheegan, anaa leh kan dhiiggiisa, anaa leh halay qisaaso, kan xolihiisa anaa leh halay qisaaso, dabeetana dee dhib weyn baa ka dhici lahayd. Laakiin sidaa maahee, dhaarta waxa lagu leeyahay qofka wax loo sheeganayo. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi warinayo ee Imaam Muslim warinayo se wuxuu tilmaamayey aniga iyo wuxuu leeyahay Alashcas binu Qays, aniga nin ayaa dhul Yaman ku yaal baa noo dhexeeyey, ninkii baan isqabsanoo Nabiga sala allahu alay slam ayaan ku dacweeyey. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: wax markhaatiya ma haysataa? Haddaad markhaati haysanin, laa baan markhaati ma haysan, waxaa daba dhaartiisaad qaadanaysaa, ama laba markhaati baad keensan oo lagugu xukumo ku caddeeya, ama dhaartiisaad qaadan. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi warinaya ee nabiguna sala allahu alay slam khudbad wuxuu ku yidhi: bayine iyo caddayn waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya, yemiin iyo dhaarna waxaa laga rabaa qofka muddaca caleyga wax loo sheeganayo. Tacriifu almuddaci waalmuddaca caleyh waalfarqu baynahumaa, eray bixinta haddaba mudduci iyo muddaca caleyh iyo farqiga udhexeeya. Almuddaci huwa man khaalafa, waa kuu khilaafo qowluhu hadalkiisu aldaahira saa muuqata. Waalmuddacaa calayhi, muddaca calayhina huwa man waafaqa qowluhu Daahir, waa ka hadalkiisu sidaa muuqata waafaqsan yahay. Waalfarqu baynahumaana waxa weeye ana almuddaciy yaddaci xaqan buu cala almuddaca caleyh ku sheeganaya, wa qowluhu haadaa hadalkiisaasna yukhaalifu lidaahir buu khilaafsan yahay, wahuwa albaraa'a, waa inuu beri yahay. Waalmuddaca calayhna yunkiru dalika alxaq, xaqaasuu inkiraya, wuu diidan yahay. Waalaslu wahuwa albaraa'atu, waa beri noqosha macahu isaguu la jiraa. Waxay leeyihiin culimmadu halkan eray bixinta mudduci iyo muddaca calayhi iyo farqiga u dhexeeya. Kow, waxaa hortu lagama maarmaan ah qofka garsooraha ah ee uu xukumaya waa inuu kala saaro mudduciga iyo muddaca calayhiga, maxaa yeelay mid walba waajibaad baa saaran, waxyaaluu isku laasiminayaa isaga laga rabaa. Hadday iskaga qaldamaan garsooraha mudduci iyo muddaca caleyhi, hadday iskaga qaldamaan, xukunka uu soo saarayaana baatil buu noqonayo, sawaabma noqonayo. Marka waa inuu mudduci iyo muddaca caleyh kala saaraa. Si haddaba mudduci iyo muddaca caleyh loo kala saaro, culimmadu erey bixin ayay u sameeyeen. Erey bixintaa dhowr bay ku sheegeen, mid buu inoo sheegay sheekhu. Waxay yidhahdeen mudduci waa ka uu khilaafsan yahay hadalkiisan iyo dacwaddiisani sida muuqata. Qofka muddaca calayhigina waa qofku hadalkiisu waafaqsan yahay sida muuqata. Oo taa macnaheedu waa maxay?
Waxay leeyihiin qofkan muduciga ee xaq buu u sheeganaya qofkan, wuxuu leeyahay xoolaan ku leeyahay, dhul buu iga haysaa, waxan iyo waxaan u sheeganaya. Hadalkaa uu leeyahay iyo sheegashadiisa sida daahirkaa bay khilaafsan tahayoo dee waa qofkan inuu beriyan waxba lagu lahayn baa asal ah. Sida muuqataa qofka inaan waxba lagu lahayn weeye. Qofkan muddaca caleygina arrintaasuu inkirsay ee wuxuu leeyahay waxba layguma leh, wax alle wuxuu igu leeyahay ma jirto. Asalkii oo inuu beri yahayna isaga hadalkiisu waafaqsan yahay. Mar kale waxay yidhaahdaan almuddaci man yaddacii shay-an khafiyan yukhaalifu adaahir, kanunbuu la midi. Muddacigu waa qofka sheeganaya wax qarsoonoo daahirka khilaafsan. Waalmuddaca calayhi man yaddaci amran khafiyan, mudduciguna waa ka sheeganayaa, muddaca caleyhiguna waa ka sheeganayaa dee arrin markaa isaguna muuqdo oo ayuu isaguna sheeganayaayo inaan waxba lagu lahayna. Mar kale waxay yidhahdeen labadaas tacriif waa isku mid. Mar kale waxay yidhaahdeen muduci waxaa la yidhaahdaa ka hadduu aamuso layska dayn, layska sii daynin, waxba laga doonaynin. Muddacalayhina waa ka hadduu aamuso aan la daynaynin. Masalan iminka qof baa tubkujoogoo wax raba, qof baa tubkujoogoo wax raba, dee kaa wax rabee wax dacwaynaya hadduu aamuso dee cidaafka ka qoryo qoryan mayso, war ninkan qabso cid odhan mayso. Oo hadduu isagu iska aamuso dee waa la iska sii daynoo waxaa la odhan markaa waxba laga dooni maayo. Laakiin ka wax loo sheeganayaa waa ka isagu hadduu aamuso aan laga helayn le war waxbaa lagu sheeganayaa, dee waxan ka bax. Mararka qaarkood ayay mutadaaciyaan noqdaan. Iminka muduci iyo mudda caleyhi inoo sheegay, mar bay mutadaaciyaan noqonayaan. Laba wax isu sheeganaya, shay bay dhinacyada haysaan, anaa leh, anaa leh, waa mutadaaciyaan. Mid walba markhaati baa markaa laga rabaa, markaa mutadaaciyaan baa la yidhahdaa. Markaa in la kala garto muducigiyo mudda caleyhi waa muhiim. Haddii ay isku qaldamaan ama ninkaasi kala garan waayo garsooraha haydhaa, taa macnaheedu waxa weye go-aanku soo saarayana waa gef. Xikmatu kowni lbayinati cala almuddaci walyamiinu cala almuddaca caleyhi, xikmadda iyo ujeeddada ku jirtaa in bayinadii iyo markhaatigiina muduci la saaray, dhaartiina kii loo sheeganayay la saaray. Alxikmatu fi dalik waxay leeyahay ana jaanib almuddaci, muddaciga dhinaciisu daciifun waa daciif, likowni dacwaahu dacwadiisa khilaafa alasli, asalka khilaafsan. Fakullifa alxuja alqawiya wahiya albayina, xujadii qawiga ahayd baa isaga lagu kalifo caddayntii ah. Wa ana jaanib almuddaca calayhi, muddaca caleyhi jaanibkiisuna qawiyun waa xoog badanya, liannahu mutamasikun bilasli, asalkiibu isagu haysta, wahuwa albaraa'a, waa beri noqoshadii. Faktufiya minhu bilxuja daciifa, xujadii daciifada ahayd ayaa lagu kaafdoomay xaggiisa, wahiya alyamiin. Faktufiya minhu bilxujati daciifa wahiya alyamiin. Wa inamaa kaanat albayina qawiya walyamiinu daciifa, maxay markhaatiguna u noqday mid qawiya, dhaartuna daciif u noqotay? Lianna alxaalifa muttahamun fii yamiinihi bilkadib, leannahu kan dhaaranaya markasta waxaa lagu tuhmoonayaa inuu dhaartaa been ku dhaartay, liannahu yadfacu can nafsihi, naftiisu difaacaya, bikhilaafi shaahidi, markhaatigaa khilaafsan, fa inahu hayru muttaham, isaga lama tumaysanayo, fa inahu yashhadu ligayri, cid kale ayuu marakacayaa, kamaa jaa fi lxadiidi aladi taqadama dikruhu. Faaqdii lahu, waxaan ugu xukmin calaa naxwi maa asmacu, waxaan maqlo ayuun baan ku xukminaya. Waxay leeyihiin xikmaddan iyo ujeeddadan mudducigana bayinada loo saaray, muddacalayhigana dhaarta loo saaray, waxa weeye dhinaca qofka wax sheeganayaa daciifa, le'annoo dacwadiisan sidii asalka ahayd ama sidii muuqatay ama beri noqoshadii asalka ahayd bay khilaafsantahay. Markaa xujo qawiya oo awood badan baa la saaray, waa inu markhaatiya soo taagaaya. Dhinacan mudda calayhiguna waa qawi oo dee isagu rugtiya asalkiibuu fadhiyaayoo waxba laygumala buu leeyahayoo isaga xuja daciifa ayaa markaa la saarayoo wahiya alyamiin. Markhaatina isaga lagama ashahaada binafyi, ashahaada binafyi mar lama aqbalo, sida yacni kitaab nidaam alqadaa baan kale ashahaada binafyi wuxuu ku leeyahay markhaati inaan laygu lahayn baan markhaati keenayaa. Midi way bannaan tahay marka wax loo sheegto Inuu yidhaahdo waa jirtay waxa uu ninkaasi ii sheeganayaa, laakiin waan iska bixiyey ama uu iga saamaxay. Otomaatigali markay halkaa marayso ma odhanaysid ninkii muduciga ahaa warkeen caddaynaya markhaati ninkan aad ku leedahay. Olready wuu qirtayba, wuu igu lahaa, waxaan wuu ii dhiibtay, laakiin maxaa meeshii taalla? Waan siiyey, waan ku celiyey, wuu iga saamaxay. Isla markaa dacwaddii way iskala rogaysaayoo ninkii muddacaalaygii hadda wax loo sheeganayay wuxuu isu rogayaa muduci. Kii wax loo wax sheeganaya markii hore muddacaaleyhi buu noqonaya. Dabeedna xaggana loo wareegaya, waxaa la leeyahay waad qiratay ninkan inuu waxaan kugu lahaa, laakiin waxaad tihi waan bixiyaa mogeysaa, keen markhaatigii inaad bixisay amaba inuu kaa saamaxay markhaatigeedii keen. Isagii baa muduci markaa markhaati laga rabo noqonaya. Hadduu markaa markhaatigii waaye iyo caddayntii inuu ka saamaxay ama uu siiyey, kii muducigaaba loo ku dhaaro inaanad ka saamixin, wuu kuu qirtay inaad ku lahayd, laakiin wuxuu uhi wuu iga saamaxay ma wiisii markhaatina way ku dhaaray inaanu kaa saamixin, inaad ka saamixin ama aanu ku siin, dhaartaasuu maraya markaa, wuu ku yeelanaya markaa. Laba jeer oo kalena dhaar taasoo kale way timaadaayoo hadduu qofkan wax sheeganaya loo sheeganayaa meyit yahay ama hadduu qof maqan yahay, markay markhaatiyadu u furaan dhaar baa loo raacinayaa. Yamiinu istidhaar baa la yidhaahdaa. Yamiinu istidhaar waa maxay? Waar nin dhintay baad wuxu sheeganaysaa, qof dhintay baad wuxu sheeganaysaa. Qofkaa waxaa u bannaanayd hadduu nool yahay wuxuu odhan kari lahaa ninkaa waan siiyey ama uu iga saamaxay. Waxaad ku dhaaranaysaa xaqaa markhaatiyadu ku fureen iyo lacagtaa ninkaa dhintay eed ku dacweynaysaa ama kaa maqani inuu dhintay adigoo weli ku leh oo aanu ku siinin, wax kale kugu reebin, kaa saamixin, ku dhaara baa loo odhanaya. Markaa dhaartaa iyo markhaatigaa uu ayaa loogu wada xukminaya, markhaatigana lagu xukminaya mar hadduu qofkii meyit aan istifaaci karaynin yahay ama qof maqan oon istifaaci karaynin inuu yahay. Marka waxay leeyihiin markaana yani markaana mutadaaciyaan bay noqonayaan. Markaa bayinaduna waxay qawi u noqotay, yimintuna daciif u noqotay bay leeyihiin. Qofkan dhaaranaya markasta dhaartaa wuu ku tumaysan yahayoo dee waxa weye naftiisii buu difaacayaa, been buu ku dhaartay baa la yska odhan karayaa. Laakiin markhaatiyadani iyaga tuhmaadi u iman mayso oo dee cid kalea isaga u marag furayso oo wixii u furayso wax tuhmaadi ku iman mayso. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi dee waxaan wax ku xukminaya waxaan maqlay un. Shuruudu sixati dacwa, dacwada ansixitaankeeda haddaba shuruudday leedahay. Yushtaradu lisixati kulli dacwaa amaama alqaadiyi, qaadiga hortiisa, sawar kaana dacwa damin hati aw gayriha hati ka qasbin dacwa sariqatin tuuga waitlaafin iyo dilid be sitatu shuruud, lix shardi baa loo shardiyaa. Ashardu alawal an takuuna dacwa macluuma, dacwaddu waa inay tahay mid la garanayo. Wadalika bian yufasila almuddaci, waa inuu kala saaro maa yaddaci wuxuu sheeganayo. Kaan yaquula almuddaci waa inuu yidhaahdo ina fulaanan hebel qatala qariibii buu dilay, camdan buu dilay, aw yaquuluna qatalahu khata'an waxdaw keligii buu dilay, aw ishtaraka maca fulaanin hebel baa la wadaagay ama hebel buu la wadaagay. Falow adlaqa waqaala haadaa qatala qariibii laa tuqbalu dacwahu, lama aqbalayo. Laakiin yusanu lqaadi waxaa loo suneeya an yadlub an yufasila dacwahu, dacwadiisa inuu soo kala saaro. Wa inamaa wajaba calayhi, waxa ugu waajibay an yufasila dacwaahu lianna alaxkaama takhtalifu, way iskhilaafaysaa biikhtilaafi alxaalaat, faxukmu alcamdi gayru xukmi alkhata'i masalan, xukunkii khata'a la mid maaha. Ashardu thaani an takuuna dacwa mulzima, dacwaddu waa inay tahay mid wax laasiminaysa. Falaa tusmacu dacwa hibatin mutlaqa, hiba mutlaqaa dacwadeedu ma ansaxaysa min gayri dacwa liqbaad, iyadoonay gacangelinna dacwadeedu la soconin. Kaan yaquula almuddaci weli wahabanii fulaanun, hebel baa maalan ii hibeeyey, lianna alhiba laa talzamu ilaa bilqabdi, qabdi mooye wax kale kuma laasimto. Falow qaala almuddaci wahabanii waqabadtu biidni alwaahibi, waa ii hibeeyey idankiisaanan gacanta kaga dhigay, walhiba talzamu bilqabdi, hibaduna qabdigay ku laasimtaa, faina adacwa tusmacu xiinaidin, waa la aqbalaya, la maqlaya, wayaqbaluha alqaadi, qaadiguna waa aqbalaya. Waxay leeyihiin culimmadu dacwad kasta oo garsoor hortii lagaga dacwoonayaa waxay leedahay lix shardi. Dacwaddaasi ama dacwo dhiig lagu sheeganayo ha ahaato, ama dacwo wax kale lagu sheeganayo ha ahaato, dhac buu sheeganayaa, tuuguu sheeganayaa, Wax laga baabi'iyey buu sheeganayaa. Noocay doontobaatee lix shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, dacwaddaa uu sheeganayaa mid macluumaa oo kala saaran oo waxa uu sheeganaya uu ku kala saaray waa inay tahay. Hadday dil tahay, waa inuu yidhaahdaa ninka hebel la yidhaahdo qofkii qariibkayga ahaa ee caynkaas ahaa buu dilay, camdi iyo badheer buu u dilay, keligii baa dilay. Ama inuu yidhaha isaga keligii u dilay si gefa, ama inuu yidhaha isagii hebel baa wada dilay. Hadduuse yidhaha hebel baa dilay uun, laga aqbali maayo. Ninkii qaraabada ahayd buu dilay, ma camdi buu u dilay, ma gef buu u dilay, waa inuu caddeeyaa. Qaadigu waa inuu yidhaha dacwaddaada soo caddayso, soo kala saar, waa inuu yidhaahdaa. Maxaa yeelay dee dilka camdiga waxbaa ka dhalanaya, qisaas baa ka dhalanaysaa, mag muqalladaa baa ka dhalanaysa haddii qisaasu dhacdo, gefga mag mukhafafaa baa ka dhalanaysa, wixii ba iskhilaafaya. Shardiga labaad, dacwaddanuu ku dacweeyaa dacwo qofkan wax ku laasiminayso, wax dusha ka saaraysa waa inay tahay. Masalan, lama dhegaysanaya dacwadda ninkani wuxuu igu yidhi waxbaan ku siinayaa, waan ku wanaajin doona, waxbaan ku hibayn doonaa, markaan soo noqdeen meesha waxbaan ku siin doonaa, dee wixii uu siinaya ayaan rabaa. Dee maaha dacwad qofka wax ku laasiminaysaa, ila wuxuu waxbaan ku siin doonaa un, dacwa hiba mutlaqa min kayri dacwa liqbaad, isagoon gacantuu ii geliyey aanay la soconin. Hadduu yidhaha hebel baa xoola ii hibeeyey, keliya unbuu ku dacwiyey, la dhegaysan maayo, leanno hibadu waxay ku laasimtahay markuu gacanta kuu geliyo. Hadduuse yidhaahdo shaygaa wuu ii hibeeyey, anna shaygii gacanta ayaan ku dhigay oo isagaa igu yihi gacanta ku dhig, markii aan gacanta ku dhigan ka guddoontay ayaan gurigiisii kaga tegey, dabeedna haddana wuu igaga murmay, dee taas ayaan ka rabaa hibadaa uu gacanta ii geli siiyey ee uu gacanta ii geliyey ee aan yeesheen ka mulkiyeen ka guddoomay ayaan ku dacweynayaa buu yidhi. Dacwaddaa waa la dhegaysanayaa, qaadiguna wuu aqbalayaa. Haddii kale wuxuu odhanayaa qaadigu dacwaddaada soo hagaajisa baa odhanaya. Waanaynu tilmaami doonnaa dacwaddu saddex bay u qaybsantaa: dacwa saxiixa, dacwa baatila iyo dacwa faasida ama naaqisa. Dacwo dhammaystiran, dacwo baatil ah iyo dacwo faasida ama dhiman. Ashardu athaalith an yucayina almuddaci fii dacwaahu almuddacaa calayhi, waa inuu ku sheegtaa waaxidan kaana haya ow jamcan haya. Falow qaala cinda alqaadi, hadduu yidhaha qatala qariibi axadu hawlaai halaaa, saddexaa mid baa dilay, laa yaqbalu alqaadi dacwaahu, ma aqbalaya xataa yucayina almuddaca calayhi, muddaca calayga ilaa u cayimo, waa liwujuudi alibhaami fii dacwaahu, dacwadiisii ibhaam iyo qarsooni baa ku sugan min gayri tacyiin. Falow alaba almuddaci hadduu min alqaadi kadba an yuxalifahu inuu u dhaariyo, laa yuxalifuhu alqaadi u dhaarin maayo, waa licadami sixati dacwa. Ashardu alraabicu an yakuuna almuddaci mukalafan waa inuu yahay, ay baaliqan caaqilan, falaa tusmacu dacwa sabiyin walaa majnuun, sabiyo mid waalan lama aqbala dacwadooda. Ashardu alkhaamis an laa yakuuna almuddaci aw almuddaca caleyh xarbiyan, gaal xabaddu inoo dhaxaysa waa inaanu ahayn, laa amaana lahu, wax amaana lahayn, faina alxarbiya laa yastaxiqu qisaasan walaa gayrahu ma mudanayo, lianna xuquuqahum mahduura, xuquuqdiisu waa mid hadura. Waxay leeyahay shardiga shanaa saddexaad, qofkan muduciga ahi waa inuu dacwadiisa cidduu wuxu sheeganaya ku caddeeyo, mid inuu dacweeyo ama laba dacwo ama koox dacweeyo. Hadduu yidhaahdo uun nimankaa meesha fadhiyaa mid ka midabaa iga dilay, mid ka midaa iga dilay, laga dhegaysan maayo dacwadda ilaa uu mid cayimo ama dhammaantood baa wada dilay uu yidhaahdo. Maxay leeyihiin dacwaddiisii dee ibhaam iyo qarsooni baa ku sugan, maxna muu cayimin. Hadduu yidhahdo kuwan mid ka midan buu haye wada dhaarina, dee la dhaarin maayo, waar cid qabsa baa la leeyahay, ama waxaad tidhaahdaa intanaa wada dishay, markaad caddayn weydo dee ha la dhaariyo, ama mid ka mida qabsa, laakiin kuwanunbuu ku jiraye ii dhaariyuun ma ansaxayso, oo qaadigu ma dhaarinayo, dacwaddii baan saxiixba ahayn. Shardiga afraad, qofkan wax sheeganaya waa inuu mukallaf yahay, qaangaadh caqli low yahay, sabi iyo majnuun dacwaddooda lama aqbalo. Oo miyaan qof waalanaya qof yacni sabiya aan waxyeelo loo geysan karin, ayagu dacwadooda ma rafcin karaan, laakiin yaa dacwadda u rafcinaya? Weligooda ama wasiga kii loo dardaarmay ama mansuubulqaadi ama qaadigaa dee u magacaabaya ciddii u dacwoonaysay, laakiin ayaga qof waalan iyo sabi midna dacwad lagama aqbalo, hadalkooda wax ka soo qaad ma leh.
Ka loo sheeganayana saas si leeg weeye. Sabi iyo nin waana waxba looma sheegto, laakiin weligoodaa la dacweeyaa marka la dacweynayana, leanna iyagu ma jawaabi karayaan oo jawaabtooda wax ka soo qaad male. Shardiga shanaad, kan wax sheeganaya ka loo sheeganaya gaal xarbiya oo xabaddu inaga dhexaysa waa inaanu haynon ammaan balahnin, multazim lilaxkaam waa inuu yahay. Dee xarbiga xabaddu inaga dhaxayso wuxuu ina yeelayna wax ka soo qaad male, waxaynu yeelayna wax ka soo qaad male, qisaas iyo wax kala toona male, xuquuqdiisuna waa mahduura. Markaa kaas waa inaanu ahayn. Hadduu kaa yahay markaa ma ansaxayso dacwadiisu. Ashardu saadis an laa tunaaqida. Derisku halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.